Ururka saxaafadda Somaliland ee Solja ayaa aqoon isweydaarsi muddo 2 maalmood ah socon doona oo ku saabsan xeerka saxaafadda. Waxa uu magaalada Cerigaabo uga furay wariyaasha magaalada Cerigaabo iyo mas-uuliyiinta hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka gobolka Sanaag. Waxaana aqoon isweydaarsigan oo lagu qabtay Hotel Sanaag ee magaalada Cerigaabo ayna kasoo qayb galeen madaxda maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Cerigaabo ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay kana war aqoon isweydaarsigan gudoomiyaha ururka Solja ee gobolka Sanaag, Cabdulaahi Xuseen Darwiish, iyo madaxa mashaariicda Solja, Liibaan Cabdi Xasan.
Laba qaybood buu isugu jiraa kulankeennan maanta. Qaybta koowaad waxaa weeye in kaadhkii suxufinimada ee lagu garanayay weriyuhu inuu Sooljo ka tirsan yahay la siiyo, inta sawir laga qaado iyo fingerprint, dabeedna uu kaadhka halkaas sudho. Taasi waxay dawo ka tahay berri askari ku qabsada iyo maxkamad lagaaga yeedho iyo adoo suuqa iska mariyo lagugu dhego oo aad ku binto "suxufi maana, suxufi maana", ama gaadhi beliisku laalaadiyo kuu turo, "War anagu wariyaana", meel haddii aad iskaba taagneed ayay dawo ka tahayoo kaadhkaaga waad sidataa. Ninka adigoo sita kaadhkaaga isu soo badheedheen de waxaa weeye waa nin aad is ogtihiin, laakiin war wariyaanahay dambe ayay taasi dawo ka tahay. Taasi waa taa. Ta labaadna waxaa weeye doodan sida boodhka dabeeda ku taalla ku saabsan xeerka saxaafadda ee gobollada galbeedka Somaliland hore looga soo qabtay, ee sidan oo kale hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda iyo warbaahintu ay uga wada doodeen.
Kulankeena runtii aan maanta isugu nimid waa kulan laba weji daaran. Waxa uu midi ka turjumayaa waa wacyigelin aan doonayno in lagu wacyigeliyo xeerkii saxaafadda ee xeer 27/2004 oon doonayno inuu isaga lasii dhaqangeliyo. Waxaan sameyneynaa annaguna inaan bal goboladii gobol kastaba muxuu ahaa kasoo ururino bal xogta iyagu ka hayaan xeerkan. Kalabaad waxa weeyaan aynu isagana doonayno inaan uga faa'iidaysno waa kaarhkii loogu talagalay saxafiyiinta.
Waxaa intaasi kadib iyaguna hadalka isaga kala dambeeyey gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo kusimaha ahna barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Naalaye Axmed Jaamac. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Saxaafaddu iyaguna waa dad isku jira, dad sharciga ilaaliya iyo dad aan ilaalinba way leeyihiin. Marka in laysla naaqisho, xeerkana la eego, insha Allahu aad baanu anagu soo dhaweyneynaa, si muglena waanu uga qayb gelaynaa, insha Allahu.
Xeer in loo helo saxaafadda iyo dee uu kala celiya madaxda mas-uuliyiinta dowladda ama shacbigaba, dee wax xeer ma jirin. Arrintaa in xuduud loo sameeyo adeeda loogu baahnaa runtii.
Shirkan aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Bal xeerka waxaad ku dartaan wixii idinka idin qaban lahaa uun fekerka ku dara uun, kii idinku aad isku difaaci lahayd inuuna ha u badinina fekerkiina.
Waxaa xusid mudan aqoon isweydaarsigan inay barbar socotay kaadhka aqoonsiga Solja oo wariyaasha gobolka Sanaag halkaasi lagu siinayey. Cabdiraxmaan Yaasiin Abokor, warbaahinta Afka Shacab, Ceerigaabo.